Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn ciidamada Iiraan iyo kuwa Israa'iil oo isku muuqda markii ugu horreysay, iyo Israa'iil oo sheegtay inay Iiraan jebisay dhammaan khad kasta oo casaa dagaala inuu ka dhex qarxo ayaa wadnaha farta lagaga hayaa, iyadoo hanjabaada dhinacyadu ay isdhaafsanayaan ay soo badanayso. Khilaaf aada u weyn oo ka dhex qarxay xukuumadda rayidka ah iyo militariga dalka Suudaan, iyo ciidanka militariga oo ku dhawaaqay inay joojiyeen dhammaan kulamadii xukuumadda ay la lahaayeen. Xaaladda ayaa cakiran magaalada Khartuum. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda: madaxweynaha Faransiiska oo markii labaad isagana meel fagaaraha lagu weeraray, iyo dhirbaaxadii waxaa xigay weerar loo adeegsaday ukun digaag. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana: Shiinuhu dayax gacmeed kale ayuu hawada u ganay, islamarkaana tartanka quwadaha oo hadda u muuqda mid barbilow jooga iyo dunida oo ka walaacsan. Gaashaanbuurta NATOna baaq degdeg ayay u dirtay dalka Shiinaha inay ka waantoobaan tallaabooyinka horumarinta hubka nukliyeerka iyo aaladaha kale ee khatarta leh. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 28-kii bishii Sebtembar 2021, waa maalimo saalisa. Waa mar kale iyo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, qaybtuna qaybtii koobaad.
Shirkadda Yool Rental waxay ku haysaa guryo iiba, kuwa kira iyo weliba boosas bannaan. Waxayna shirkadu sidoo kale ku iibinaysaa haddii aad hayso guri ama dhul bannaan ama aad kiro ku doonayso. Fadlan haddaad danaynayso, hore u gaadh Yool Rental and Tourism Service oo ku taala Daaru Tawxiid ama kasoo horjeedka Xayaat Mall ee isgoyska Taleex. Waxaana sidoo kale si fudud ugala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabo dabashan qiimaha leh. Markabkii 39aad ee Shiinaha ayaa kasoo ambabaxay magaalada Qingdao oo ku taala galbeedka dalka gobolka la yihahdo Shandong ee bariga Shiinaha, si loo fuliyo howlgalka laga fuliyo gacanka Cadmeed ee biyaha Soomaaliya. Waxaana markabkan uu usoo jihaystay dhinaca Soomaaliya, say wararku sheegeen. Markabkan ayaa waxaa saaran hubka wax burburiye iyo laba ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kacda, kuwaasay la socdaan raxan ciidamada gaarka u tababarana, kuwaasoo ujeedkoodu uu yahay in loogu talagalay inay biyaha Soomaaliya kala dagaalamaan argixisada iyo barcadbadeeda, sida lagu sheegay warbixinta. Dalka Shiinaha ayaa waxa uu kamid yahay dalalka dhinaca heshiiska dhinaca kalluumeysiga Soomaaliya kula jira, waxaana ay kamid yihiin maraakiibtooda maraakiibta qulqulaha badweynta dalka Soomaaliya. Berihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa Shiinuhu waxa uu sheegayay inuu cilaaqaadka uu la leeyahay Soomaaliya uu hagaaji doono, iyadoo dhowr jeerna ay safiiro heer sare ay usoo magacaabeen, islamarkaana ay keeneen waraaqo ay ka sideen madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca duleensiyada ee heesaaga caanka ee loo yaqaano R Kelly ayaa isagana lagu helay dambiyo waaweyn oo aada khatar u ah, kuwaasoo keeni kara in uu mutaysto xabsi muddo dheer ah. Waxay wararku sheegayaan in ninkan lagu helay dambiyo ay ka mid tahay inuu ka faa'iidaystay dad da'yar ah oo uu uga faa'iidaystay dhinaca jirkooda, islamarkaana uu samaystay shabakad dhinaca galmada ah oo aada khatar u badan. Ninkan oo kamid ah dadka ugu dhaqaalaha badan ka sameeyey heesaha dalka Mareykanka, waxaana heesaagan haatan lagu helay sagaal dambi oo ay ka mid tahay markaasi ganacsi dadka biniaadanka jirkooda iyo sidoo kale ku xadgudub dhinaca sharafta iyo qiyamka. Waxaana la aaminsan yahay in ay arrintan noqon doonto mid soo afjarta taariikhdiisii inta badan uu ku lahaa raabka iyo heesaha dalka Mareykanka. Ayaa dhow beryihii ugu dambeeyay oo dhan ayaa dalka Mareykanka waxaa kusoo badanayay baaritaanada lagu sameynayo dadka dhaqaalaha haysta ee la aaminsan yahay inay ka faa'iidaystaan da'yarta. Dadka haatan eedeynaya ayaa waxaa kamid ah sagaal dumara iyo laba nin, kuwaasoo dhammaantood ka cabanaya inuu ku xadgudub dhinaca gogasha ku sameeyey qaarkood ama uu dad u gacan geliyey, sida ay sheegayaan wararku. Si kastaba ha noqotee, dalka Mareykanka ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan dacwada lagu kicinayay qaar kamid a maalqabeenada. Inkasta oo ay tani tahay tii ugu dambeysay, haddana ma noqon karto, ayaa layidhi, nooca soo afjara howlgallada ay dowladda Mareykanka kula dagaalamayso in dadka dhaqaalaha leh ay ka faa'iidaystaan dadka kale aan lacagta haysanin, islamarkaana ay jirkooda uga faa'iidaystaan. Halkan nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Bidenna wuxuu qaatay tallaalkii saddexaad ee dadka waaweyn ee dalka Mareykanka loogu talagalay, kadib markii waaxda wax soo saarka dhinaca tallaalka ee Pfizer ay ku dhawaaqday inay bacriminayso korna u qaadi doonto adeega dhinaca difaacsiinta dadka. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayuu ku qaatay kadib markii loo sheegay in dadka ka weyn 65 jirka ee Mareykanka loogu talagalay in la siiyo, ayaa layidhi, tallaal saddexaad, kaasoo waxtar u noqon doona dhinaca nidaamka ilaalinta difaacooda ee xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Pfizer iyo gorsii horeysay waxay sheegtay in tallaalku uu sii socon doono tan iyo inta xanuunku weli sii jiro. Xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ayaa dad badan oo dunida ah dhibaato xooggan u geystay, kuwaasoo uu halakeyn iyo dhibaato xooggan u geystay. Iran iyo Israa'iil qir iyo qir ayay isku yihiin sida muuqata, waxaana ay Iiraan markii ugu horeysay ay sheegtay in ay isbedeshay xaaladda iyo marxaladda dunida. Iiraan waatay dhawaan sheegtay inay lix ciidan oo dunida u joogaan ay soo bisatay. Haatanna mid ka mid a madaxda dalka Iiraan waxa uu sheegay in ay arrintan haatan ay taagan ay tahay inay iskuba muuqdaan dagaalyahanada Iiraan oo ay ku jiraan ciidamada kacaanka dalkaasi loo yaqaano Qudus iyo kuwa kale. Afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Maxamed Baqar Qalibaaf ayaa waxa uu sheegay in ay jirtay waqti, ayuu yidhi.
Dowladda dalka Iiraan ay ka baqi jirtay ciidanka Israa'iil inay kusoo dhawaadeen xuduudooda. Tusaale ahaan, wuxuu yidhi mar ay yimaadeen xuduudda dalka Ciraaq oo ay dhuunta naga soo geli jireen ay joogtay, laakiin maanta annaga dhuunta kaga jirna, ayuu yidhi. Waxaana noo muuqda difaacooda koobaad ee Golan Heights ee buraleyda ay ka haystaan dalka Suuriya. Israa'iil waxa ay maanta waxaysan awoodin, ayuu yidhi, in ay deegaanada ay ka mid tahay Jalawla ee halka kilomitir u jira xuduudeenna ay yimaadaan ee dalka Ciraaq, laakiin annaga ayaa maanta awoodnay in ciidankeenna ay gaadhayso qoriga aakaha xabadda laga rido ciidankooda, ayuu sheegay. Wuxuuna taas ku tilmaamay inay tahay mahad lagu helay islaamnimada ay aaminsan yihiin iyo weliba wuxuu yidhi adduunka isbedelay. Wuxuu yidhi annagu waxaan nahay Muslim, muslimkana wuxuu mar walba uu aaminsan yahay, ayuu yidhi, inuu mar walba guuleysanayo hadduu dhinto iyo hadduu noolaado. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in uu yahay go-aankooda inay iska celiyaan afkaarta reer galbeedka ayuu ku tilmaamay inay Iiraan soo tiqintiqinayso, kuwaasoo aakhirka god ku ridi doona, ayuu sheegay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Israel Naftali Bennett ayaa waxa uu sheegay in uu aad iyo aad uga walaacsan yahay habdhaqanka xun ee kasoo yeeraya Iiraan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay goysay dhammaan khadadkii guduudnaa ee casaa oo dhan, hubka nukliyeerkana ay ku tallaabsanayso. Wuxuu yidhi marka ay timaado bacriminta mashiinada iyo kala shubka, ayuu yidhi, hubka aaladda lagu sameeyo ee laga shubayo mashiinada diyaariyey laguna shubayo gantaalaha gumucyada noqon karaya, af Soomaali af hadal buu yidhi, hadal kuma joogsanayso, waxay u baahan tahay, yidhi, ficil in lagu joojiyo. Sidaa daraaddeed wuxuu ka digay inay ficil ka suubinayaan arrintaasi. Isagoo ka hadlayay shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ayuu intaasi wuxuu ku daray in uusan khudbadiisana ahayn mid iska dhexa, laakiin wuxuu yidhi Israa'iil gacan ayay wax kaga qabanaysaa tallaabooyinka gurcan ay suubinayso dowladda dalkaasi. Wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Benjamin Netanyahu in 12-kii sane ee uu dalka hogaaminayay uusan ku guuleysan inuu Iiraan burburiyo xarumaheeda nukliyeerka ah, laakiin isagu wuxuu haatan sheegayaa inuu u diyaarsan yahay arrintaas inuu ka hortago. Laakiin Iiraan waxay leedahay haddii taasi ay dhacdo, dhagay faray ayaa dhici doona, arrintuna way xumaa doontaa ama way kasii dari doontaa, si darana way xumaa kartaa. Iiraan sidoo kale waxa ay ku gacan saydhay markii labaad inay dhaqdhaqaaq ay sameeyaan hay-adda IAEA. War qoraal ay IAEA soo saartay ayaa sheegtay in xarunta hadeerta weyn ee sida weyn lasugu haysta ay tahay xarunta 25-ka kilomitir dhinaca waqooyi galbeed ka xigta magaalada Tehraan, taasoo ay diiday Iiraan inay ka furto albaabada. Sidoo kale goor sii horeysay waxay demisay dhammaan qalabkii kaamarooyinka halkaasi ku xidhnaa. The International Atomic Energy Agency IAEA waxay kaloo sheegtay in Iiraan aysan haatan wax sharaf iyo qiima aysan u haynin hay-adda, balse Iiraan ayaa ku eedeynaysaa IAEA inay noqotay waxay ugu yeedheen tuul ay isticmaalayaan ama qalab ay isticmaalayaan reer galbeedka kuna burburinayaan dalkeeda, sidaa daraaddeedna aysan ogolaa doonin. Madaxa guud ee arrimaha afhayeenka u ah kooxda Iiraan u qaabilsan bacriminta hubka nukliyeerka oo leeda Behrouz Kamalvandi ayaa waxa uu ka digay in dowladda dalkiisu aysan ogolaa doonin in kaamarooyin basaasnimo ah lagu dul xidho qalabkooda iyo horumarinta dalkaasi ee dhinaca uu ka gaadhayo ayuu teknolojiyad. Griiga qubristiisuna waxay sheegeen in aysan ogolaa doonin xal laba gobol oo laba dal noqda, waxayna ka digeen arrintaasi inay noqoto mid haba yaraatee ee aan suuragal ahayn. Hogaamiyaha Griigaas ee Qubrasta Griiga Nicholas Anasta ayaa waxa uu sheegay inay diideen qorshaha Turkiga uu soo ducduucay ee ku saabsan in waqooyiga jasiiradda laga dhigo dal gaara sida ay tanba ee dal gaara u noqotay. Wuxuuse yidhi arrintaas diyaar umanin. Isagoo ka jawaabayay su-aal toos oo kaga timi wariye ka socda wakaaladda wararka Anadolu Agency ee dalka Turkiga ayaa wuxuu yidhi: ma u furan tahay inaad aqbasho xalka labada dal? Maya, taas uma diyaarsanay, ayuu, lakin waxaan u diyaarsanahay xalka, ayuu yidhi, soolanaha ee wadajirka iyo xalka inaanu noqono laba jamhuuriyadood oo isku jira oo haddana hal calan iyo hal ciidan wada leh. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa si gooni gooni ah wuxuu la kulmay labada hogaamiye ee labada maamul, isagoo ka codsaday inay dardargeliyaan wadahadaladii muddada dheer laga dhursugayay ee muddadaas dheer soconayay. Qaybta labaad dabadiisana qiimaha leh daqiiqatayn.